Si loo xoojiyo adkeynta amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, ayaa maanta magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay amniga, kaas oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Baay. Kulanka oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cumar Cali Isaaq, ayaa waxaa kasoo qeybgalay saraakiisha laamaha amniga sida booliska, militariga, nabad sugidda, asluubta iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday maxkamadaha iyo hay-adaha kale ee amniga. Kulanka oo diiradda lagu saarayay adkeynta amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cumar Cali Isaaq, oo isaga shir gudoominayay kulanka, waxaana uu faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka.
Walalku ku doodi shirka may kumid ahaayay guud ahaan amniga gobolka Baay, sidii amniga lan suga lahaayay, cadowga lan la dagaalamo lahaayay, magaalada binaansha iyo gudaajaba sidii amniga lan adkay lahaayay. Iyo waa afarta ciidan qaran yana naska kooyan iyo maamulka gobolka Baayba. Ujeedada inka muhiimsan madun amnigaas sugidis iyo walalanka sow la dagaalanka daraagiska, walalanka sow oo maalin dhaweedna una ku hadalni, geekana qorshe fayla ku diyaarinay una isku korani. Daraagiska maybuaha faldambiyeedyada ku dhiyahaya gudaha magaalooyinka gobolka Baay, degmooyin shay ku dhiyahaya mayn aynaha ahaan ayin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cumar Cali Isaaq, ayaa dhanka kale baaq u diray hay-adaha gargaarka iyo bulshada magaalada Baydhabo in gargaar bani-aadinimo ay gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan qaar ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed xilligan kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay abaaruhu saameeyeen.
Arrinta kale una intuun ku diraana bulshada ka nool gobolka Baay maybuaha qax eedan fara badan, bogtaal eedan fara badan a jarta. Dadka may ha kuga hahayana, ha ku baraka ahayana tuulooyinkii oo ceelashii ku guren, waroogay ku guren, oon fara badan yoo dareemeen iyo may hanqahahayanaha magaalooyinka, gaar ahaan magaaladan Baydhabo iyo degmooyinka dhan walha ka qulqulahay. Marka maylanaha shacabka ka nool gobolka Baay in isgargaara, isgarab surumo, walaalogin oo hasiinkadeeda hahay ay la dhibsanay, hal ha dhawaayoy, hal siyoy wal alla wali karaankin eh ini is caawida bulshadan wala eedka muhiimkan awi. Marka ini bulshada degmo kastaba dadka roog oo Ilaahay wala sii dadka hagalahay degmadaas inay caawiyaan, biidhaamin an suubiyan, cuntada walilan hela korolinjeey. Saas oo kale hay-adaha samafalka may faraane oo ka nool ka shaqeeyahay gobolkan gudaaji may faraanayoona ini arrintiyeeda ku dhiidhiyan.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.